Cuntadaa lagu eega qofku nacfiga waxa saxarada leh ee layihahdo cuntada ah. Sidee haddaad aragto qofku inuusan yacni ku xun yahay oo cuntada ku xun yahay, waa gun. Reer shaqa saxaaq inaad waacaan, innana dhaqankaa waa lena, reer waqooyi oo dhan baa dhaqankaa leh in cuntada la wada cuno, mijinta qaadkaa la wada cuno, caqaarta qaadkaa la wada cuno, koobka
Horta
War adduunku waa isbedeleen, laakiin sida hore dadku maaha.
Waqooyi waa jiho, soo ma ogid diweyn?
Waqooyi jaha maaha, jaha maaha. Waqooyi waa Somaliland Protection baa la yihahdaa, Somaliland British baa la yihahdaa, dhulka Somaliland baa waqooyi la yihahdaa.
Wallaahi wuu isbedelay. Hadal xun waxaan ahay inaadan ka faa'iidin kuwa hadal xun iyo
Maxaa ka baxnaya Waqooyi wax waa jiha maaha, waqooyi waxaa la yihahdaa dhulka Waa dhulka Somaliland wey.
Waqooyigu waa jiho ma garan. Eg taariikhdaadii baa lagaa iibiyey nin weyn. Problemka eg waxa weeye taariikhdaada lagu eg iyo warartaan hadda u kaadi ii kaadaan hadda.
War waxa ka baxnayo Somaliland Protective baa la yihahdaa. Waqooyi waxay ka soo bilaabantaa Yoocada, waxayna ku dhammaataa Lowyacaddo iyo xadka Jabuuti.
Waryahay Wow, caawa soo wada bax i dhegeyso.
War duuba, duuba taana duuba.
Taariikhdaadi aad ku ciyaartahay, dhegeyso. Iyagoo marka ay Protector markay dee hadalkayga sugto horta, dee markay protectory ahaayeen, adoo occupied baad ahayd.
Maxaa lagu ciyaaraya? Waa runta may waqooyida waa run waqooyi saas
Yani Ingiriisku intuu yimi buu halkaasuu durdurku yimid, markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan protectory in ilaaliyo.
Ama Defeater ama defeater oo waa la defeat gareeyey.
Iyada kaadi dee wixii hadalkii maxa Hadda nin nidaam ma jiro.
Labada magac baa la odhan jiray.
Waa bal nin hadalka ama dhamaystaa waan iiga bax.
Bal ukaadiya, bal ukaadiya, ukaadiya, ukaas.
Nin weynow.
Maandhow.
Wallaahi waa isceeweysi, Ilaahay baa igu og isceeweysi.
War bal Muurgal, muurgal, isma caawin.
War muurkaada Was waa isceeweysi, naag yaw naag ku dhali asheegin.
Muurgal. Bala way caaya.
Dhulbaanta asheeganin, asheegin. Caada qaatiyaw.
Bal ukaadi. Eeg muur eeg.
Asheegin dhulbaanta.
War
Nacallaa kugu taale.
De waxaan inaad iska tuuro weye ilaa
Tuur isoo tuur, aabbahay tuurta was.
Annagaa tagay dhinaca kugu dhacdo.
Ma ha turin, Ha turin.
Dee maya, maxaa waa soo qabtay oo
Qofku
Nin weyne, nin weyne.
wuu caytamaya.
Waxaaba ugu qoran mobileyn, mobileyn, mobileyn baaba ugu qoranba.
Qofku qofku
Lamaba
Ma
Qofku haddii uu
garanayo.
wasaqaansanya ma fiiri, waa nin abgaala, qabiil buu macnaha hadda taageeraya, waan aqaanaayo mawl qolkan ku xidhan yahay.
Maya. Qofku qofku intuu xadka ku jiro waa lala doodi karaa, laakiin qofku hadduu xadka ka baxo
Ah, wuu cabsi macnaha kaan anigu Anigu hadda fiiri, anigu halkan weligay weligay hal Qabiil hadda Hawiye maaragtay, Hawiye qabiil ahaan uma caayo, siyaasad ahaan baan u dhaliilaa.
lalama doodi karo. Yani hadalka anaa watay, ii kaadi war muudka.
Marka siyaasad ahaan hadda Haaruunka halkaa saarani maanta o dhan qolka wuu ka doodaya isagoo beeshiisa iyo dowladdiisa duulinaya. Qofka macnihii kan hadda waa sakaansan yahay, xabagtu caba kolada caba.
Wareedhe. Muudka war Muudka galniyo nagada adnaa soo noqo, hamaagin ninka nagada hamaagin.
Waayo ku soco.
Idhegeyso.
Meesha ku soco.
Problemka jira waxa weeye hibo eebba ku siiye habeen layskama qaado inaade saan kuu leeyahay.
Ay.
Waxa weeye taariikhda markaad dib u eegto, halkan aad leedahay British Protectoryga, adigu occupied baad ahayd, degaankaagu waad la dagaalamay.
War sooleynama qabsano, sooleynama qabsano.
Ada dee iyada kaadi haaya.
War sooleynama qabsan ii kaada haydhihine.
Iyada kaadi dee Hadalka iga dhex gelin aan wata dhamaysto dee ama hadal ama aduu aduu hadal anaa
Soo laguma qabsan. Maya sheekada macnihii sheekadaas waa inaadan 40 sannadood baa lagu gumaysanayay, adiga Isaaq ba Ingiriisku idin gumaysanayay oo leedahay waa qabsaday.
Aduu hadal anaa ku siinaya ama anaan hadlo ama
Maya, ma aha de occupierkan aad maalin walba ii hordhigta, anigu aan kaa diidanahay.
Adigu hadal aan kuu daaye.
Occupierka Occupierka waxaad ahayd occupierka eeg waxaa ka bax markan lagu qabso, laguma qabsan, laguma gumaysan.
Muuse iyo madaxweyne.
Gumaysan mise laguma Maya, hadal maya, adigu hadal, adigu hadal waaye.
Hadal aan kuu dhameeye. Bese daba hadalka iga dhex gelin iga waxa weeye taariikhda
Codka codka habeenkiina waa hayaa, yaana kuu daarinay aad lahayd.
War haddaad rabto daaro, anigu dan kama leeya, dhegeyso. Waxa weeye waynu ka
Markii aad ninka Dhulbahantay aad tiri ninkan aan adarka kaaga helinaya waa
ku qadayn karta ku qadee intaa qodaday doona dadka gada karta ka gado, dhegeyso, sheegaa kuu haya. Waagii inagu waxaynu ahayn occupied. Ingiriisku intuu yimi buu wuxuu soo diray Douglas Hyde nin la dhaho iyo waa durdurkay odayaal la shireen. Odayadii marka la shireen, taariikhdaas madxafka London bay taallaa. Waa marka oo Ian Lewis ka qoraya buug leeyahay nimanka qabka ku jiraayo niman markay u tageen iyo geesinimadooda waan la yaabay wey. Dowlad weyn oo Ingiriisa baa waxay tidhi aan cadceeduba ka dhicin, aanu ini protectory ini siino, idinkuna maxbiyadii noqda. Kabacdina markaas odayaal baa yidhi war annagu annagaa uma baahnin inala protectorna sameeye, occupied baanu hayna, iska taga. Uma baahnin annaga adeer isku burana ma idinkaana ilaalina ilaalinta naga, war iska taga adeer, iska taga, saasaa lagu yidhi. Waaba soo sawiray qoraalkaas buug oo halkan waa soo saari karaa qofka haddii cid muran qabto, waa hayaa. Horta dadkaagu dadka noocaasay ahaayeen, qabka noocaa ku jira ee nooca ah. Marka inaad tiraa British Protectoryga waa mid wax dhimaysa. Teeda labaad, marka dadkaaga ama deegaanka aad ka soo jeeda, deegaankan waqooyi bari, Ay qabka noocaasa lahaayeen oo degaankoodu in ay protectory ay hoos tagaan maxbiyadda Ingiriiska diideen, oy dheheen anagu ma rabno. Soomaali bay markaana badbaadiyeen, taariikh bay ku lahayn Soomaalida. Dadkan hadda kuu saasaaran meesha haddii John iyo baa loo bixin lahaa iyo ma garatay iyo Ian Wright iyo baa loo wada bixin lahaa. Laakiin degaankaaga iyo awowayaashaba waxay u bixiyeen highest price, yani la bixiyo waxa ugu qaalisan ee la bixiyo bay bixiyeen, oo ah naftay bixiyeen. Sidaas marka ay tahay, xitaa taariikhan cidi kula sheegan karin oo aad adigu leedahay baa jirto, oo ah in wadankii ugu horreeyey ama qabiilkii ugu horreeyey ee dowladdaas Ilaahay baa quwad leh, quwadda weyn diiday, yiri no. Meeshii ugu horreysay ee lasoo weeraro diyaarad lagu duqeeyo inay degaankaaga ahayd. Meeshii ugu horreysay markii ugu dambeysayna Ingiriisku yidhi war waa yahay, waxaad rabtaan aynu samayne, aynu heshiis qaadano, oo diiday baanu ahay. Maxaanu u diidayn in maanta inamadaas magacyo fiican yeeshaan, in inamadaas aan dhaqankooda la bedelin, in John iyo loo bixinin iyo ma garat iyo Michael iyo loo bixinin, laakiin in Haaruun iyo loo bixiyo, Cabdilaahi iyo Faarax iyo loo bixiyo. Awowayaadayabaa waxay u bixiyeen qiimaha ugu sarreeya ee la bixiyo bay u bixiyeen. Kabacdi ragga ama waa laga adkaadaa ama wuu adkaadaa. Markii dambe inaynu jabnay waynu ogeyn, laakiin Ingiriisku wuxuu yidhi waxaan kala kulannay xoogag isku caabin, xoog isaga caabin. Wuxuu ka hadlay qoraaga buuggu marka dambe markii la dilayay Corfield iyo qaabka ay jabka Ingiriiska gaadhay. Wuxuu ka hadlay oo kale deegaanadan iyo dadka degaankani siday resilience u yihiin. Yacni Soomaaliga resilience waxaa lagu dhahaa dad adkaysi badan inay yihiin. Dee taana innagaaba ogba in dadka degaankani dad aad u adkaysi badan yihiin oo dhib kastoo soo gaadha ay u adkaysanayeen, horumarna ka gaadhayeen adkaysigooda. Marka taariikhda noocaas adoo leh ha oranin markaa waa ceeb inaad tirahdo British Protectorate bay ahaydo, ilaa yoocada ay ahaydo, ma fahmayaan yoocada.
Weli waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa siyaas.
Iyo Khalid, let me finish one. And Ingiriisku dhulkan uu sameeyeyna yoocadani waxaan ma jirin, yani dhulka Soomaalida Italian Somaliland iyo British Somaliland baa loo kala qaybiyey. Haddaad rabto inaad mawduuc ka dhigto, wax la dhaho markii hore waqooyi oo dowladii ka jirtay ma jirin, laakiin dadka reer degan xaggaasi waxay ka codsadeen Ingiriiska inay koonfur u tagaan oo uu koonfur ula hadlo. Laakiin dowladnimada koonfureed waa iyadoo diyaarsan baa xaggan waqooyiga la keenay yimaadeen. Taana waa recorded oo yaroo qoran, madxafka Ingiriiska London yaallaa laga heli karaa. Halkanna waa kuu soo saari karaa qofkii u baahan. Haddana adiga waa kuu soo diri karaa cidda akhrinaysa. Waraaqihii markaa
Hadalka soo gabagabeed dee, maanta ilaan waad ugu dulqubaysatay hadda saacaddan baad hadlaysaa.
Boqoradda Ingiriisku samay. Marka bahashu taariikhda noocaas aad leedahay taa ku faaninaadeen oo ku salaamaya.
Okay, Darwiish.
Dhegeyso haddaba, dhegeyso. Obalikaadi inaad ilikaadi annagaa wada hadlayna ikaadi. Horta macnihii qoomiyad Soomaaliyeed oo meel deganeed oo Ingiriis u yimi oo dadkii meeshaa deganaa qayb ka mid ah ay halgan u kacday, inaad horta wax lagu faano maaha. Dalka Hindiya oo shan boqol inaad Irikaadi de, inaad irikaadi de, maanta dhan wada aamusnayd.
Wax in la isdhiibo miyaa wax lagu faano? In la isdhiibo wax faana.
De inaadeero waan kaa aamusnaay, aan wax kuu sharaxo. Waxbaad ii sharaxday, anigana sharaxaadayda dhegeyso please. 500 oo milyan dalka Hindiya oo ah hal nin baa u kacay oo badbaadiyey oo Ingiriis macnihii xorriyad isaga waxaysmay. Innagu Ingiriis baynu la dagaalamaynay, qoomiyad Soomaaliyeed baynu ahayn oo halkaa degan oo qabaa'il ah. Caddaan baa dusha inooga yimi. Weligeed baa dadku ay qayb ka mida dagaalami jirtay, qaybna ay raaci jirtay Ingiriis ama shisheeye raaci jirtay ama ay danahooda iska raaci jireen. Taasi horta saas weeye. Innagu dagaalkeenu dagaalamaynay sow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee markaa waqooyiga deganeed umaynu dagaalamayn. Haa, saasay ahayd. Okay, Somali Italian iyo Somali Britishna inaad cid qarin kartaa ma jirto. Labadaa gobol buu Soomaaliya ahayd, wayna israacday. Marka eg, waxaan kuu sheegayaa garaadkiina marka la leeyahay laayaa garaad Ii sheeg, maxaa loogu leeyahay garaadkana laa yaa garaad? Uu leeyahay war aynu 40 bixino, umusha waa la 40 bixiyaay. Dowladnimada hadda inoo curatay aynu haysano, 40 maalmood joogno, 40 maalmood kadib inagoo dowladnimo baranay aan koonfur aadno. Markan uu leeyahay, lagu leeyahay Isaaq uu leeyihin laa yaa garaad, diidnaya, Soomaali weyn baanu raadinaynaa. Oo Isaaqu mar iyo markaa ay jibaysnaayeen oo kana xanaaqsanaayeen sifeer area 54-tii la siiyey ee Itoobiyaanka lagu wareejiyay ay ka xanaaqsanaayeen oo islahaayeen Soomaali weyn raadiyo oo iskaashadoo dhulkiina soo ceshada baa horta kiliftay. Ilaan baasha xaqiiqada marna xaqiiqadaynu ka sheegayna, marna waa markaynu meega Isaaq la haysanay dee aynu Isaaqa cadaadinayno, marna waa markaynu dhexdeena hadlayno. Dowladnimada waqooyigu way heshay 1960-kii bay heshay. Beerta xorriyadda Hargeysa laga taagay calanka Soomaaliya, goob mee dhul Soomaaliyeed oo calan laga taago beerta xorriyadda Hargeysa u horreysay kow ahayd 26-kii Juun. Ka nasiibkana saar fideogu hadda YouTube ku yaalla, iyadoo dadku faraxsan yihiin oo sacabka la tumayo calanka Ingiriiska oo laga dejinayo oo wareeme haddii aad leedahay su'aal, maxaa calanka Ingiriiska hadda fideoga makuu shidaa now inta mobilkaga soo qaato, iyadoo calanka Ingiriiska la dejinayo oo kan shanta gees leh buluuga la saarayo? Ingiriisku ma koonfur buu xukumay? Calanka Ingiriisku xaggee buu ka laalaaday? Xaggee buu ka talinay? Hargeysa iyo waqooyi miyuusan ka talinay? Maxamar iyo Boosaaso iyo Garowe.
Kaa Dhexgale waraaqahan waraaqahan kuu soo diray saar soo dhig.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, Inaad ii kaadi de horta de ii kaadi de. Anigu macnihii ma eeg, anigu Isaaq miyihi de. Nin kula dhasho nin shir shoora ah oo Axmed Garaado in adeerkaayo aad garanaysaan ahay.
Waa kuu soo diray waraaqahan kuu soo diray eeg.
Marka anigu markaa hadda dee ninkaa Isaaq ba haddaad u qabato waa laga yaabaa inaan kaa aamuso, laakiin anigu waxaan reality wax nin weyn baan ahay oo wax og oo wax fahansan oo wax garanaya. Somalilandna waxaynu u diidannahay waa Isaaqa awgii ee shalay maalintaana iyagaa ina diiday, maantana ku xumeen bay inaga tahay. Laakiin inagu danteennu waxay ku jirtaa haddaynu nahay Dhulbahante waqooyinimo. Haddii Soomaali weyn la raadinayana inaynu waqooyi Dhulbahantiya Warsangeliba, haddii Soomaali weyn la raadinayana inaynu waqooyinimo intaynu inagu u midowno qoladeenna reer waqooyi oo waqooyinimo qabiil halkaa la iska dhigo, waqooyinimo lagu wada hadlo. Markaa Soomaali weyn waqooyi koonfur wax loo qaybsado baan innaga Harti waqooyi danteenu ku jirtaa. Qabiilkan Daaroodnimada wax inoogu jiraaba yarata ma jiraan, wax aynu ka faa'iidnayna ma jiraan. Sideed xildhibaan baad ku haysataa qabiilkii Daarood, laakiin waqooyinimo hadday wax lagu raadiyo 40 Ha, sideed xildhibaan baa aqalka hoose.
Madaa sideed haysta? Dee waa inaan haysana dib u xisaab.
Aqalka Dee aqalka hoosaan ka hadlaya, inaad aqalka sare iga daa. Aqalka hoose baarlamaanka ka hadlaya sideed xubnood, sideed xubnood baynu ku haysanaa. Daaro umana qalanno, deegaankeenu sideed xildhibaan uma qalanno.
Waa Sagaal wey.
Inaadeer ma ahe, waa sideeda, dhegeyso macane. Sagaal iyo sideed ba waa isla sagaal maa, inaad waa sideeda, dhegeyso. Waa laba Faarax Garaad iyo saddex Maxamuud Garaad iyo saddex inaadeer Bahanugaaleedi maad Ilaahay ka baqay.
Ku soco.
Sideedaa weeye inaadeer, sideedaa weeyaan, dhegeyso inaadeer.
Ku soco.
Waxaa weeye sideedaa dhulkeenu iyo deegaankeenu ma u qalmaa? Maya, wallaahi uma qalmo. Waxaynu u qalannaa ugu yaraan 30, 30 baynu u qalannaa ama 25 baynu u qalannaa xildhibaan. Marka Soomaali weyn la waxaynu 25-ka xildhibaanna waxaynu ku heli karnaa innagoo oo koonfur waqooyinimo Isaaq la xoojino, waqooyinimo wax kaga raadino, oo waqooyi iyo koonfur inta wax loo qaybsado aynu qaybta waqooyi barhkeenna qaadano, Isaaq markuu intiisa qaata inaan inteena qaadano oo saa aynu u waxayno. Laakiin tan ayagu hadda dhibaato kuma qabaan 4.5 kan Isaaqu, because Isaaqu Dir bay majority ka yihiin, dhowr iyo 50 xildhibaan bay leeyihiin. Marka maca aqalkooda dhowr iyo 40 marka aqalkooda laisugu daro dhibaataba kuma qabaanba. 28 bay leeyihiin Isaaq keliya leeyihiin aqalka hoose, aqalka sare marka loogu darana dhowr iyo 30 bay leeyihiin. Laakiin inagu Daaroodnimadiina waxba kuma hayno. Deegaan doorasho ahoo la qaban doonaano ma jirto oo la waxaynayo. Inagu Isaaq Ilaahay inoo bedeli maayo, weligeen baynu isdilin oo weligeen baynu halkaa taagnay. Waxbaa iskaga kana xidhan, iyaguna tallaabo la'aanteen ma qaadi karaan, innaguna wax badan baa inaga xidhane. Bal andarka farow ilaa ma dadku waa isdilaan waana heshiiyaay. In haddii Soomaali weyn dowladnimadii la midaynayana, inaadeer anigu waxaan qabaa inay inoogu badiso koonfur iyo waqooyi wax la yidhahdo oo la yidhahdo 60-kii laba dowladood oo wax isku darsamaynu ahayn wixii 60-kii khaldamay.
War maynaan ahayn.
Inaadeer ii kaadidi horta 60-kii jib baan haysay, waanu iska jibaysnayn, garaadkayagii baanu diidnay, wax walba waanu diidnay. Maanta miiska dhulka hala dhigo, waqooyi koonfur wax loo qaybsado. Markaad madaxweynuhu koonfur qaato, madaxweyne ku-xigeenka waa inay waqooyi qaadataa. Wasiirka arrimaha dibadda markay qaataan, wasiirka arrimaha guduhu waa inuu waqooyi qaadataa, ka maaliyadda, ka gaashaandhigga, saa wax loo qaybsado. Markaasaa loo qaybsado, Isaaqu hadday madaxweyne ku-xigeenka qaataan, wasiirka arrimaha dibaddaad qaadanaysaa adoo Dhulbahantaa, adoo Hartiya. Markay wasiirka arrimaha gudaha qaataan, ka maaliyaddaad qaadanaysaa adoo Harti waqooyiya. Markay taliyaha ciidanka la siiyo, ka ku-xigaad qaadanaysa. Mar walba adigu waxaad la qaybsanaysaa Isaaq. Daaroodkan maxaa kaa galay Mareexaan iyo Majeerteena degan koonfur degan ee aad u raadinaysidee habeen iyo aniyo?
Doodaada aan usoo noqday, ma waxaad leedahay markaa Somaliland wax la qaybsano miya?
Maya, waxaan leeyahay haddii Soomaali weyn ay kala tegi weydo, aan waqooyinimada xoojino, innagoo waqooyiya Soomaali weyn wax lala qaybsado. Haddii Soomaali kala go'dana fiiri, hadday inaad rikaad, hadday Soomaali kala go'dana, inaad rikaad walaal.
Inaad nin weynow, nin weynow feeling inaad Okay.
Hadday Soomaali kala go'dana, andar ka farow, hadday Soomaali kala go'dana oo dadkan quwadahan waaweyn ee hadda wax riixaya ay kala jaraanna, dee inaad waynu khasbannahay oo cidiba joos ina weydiin mayso. Oo macnihii, waa haddii aqoonsigan hadda la riixayo ee Maraykanka iyo Israa'iil ay riixayso ay run noqdo, ma garanaysaa? Laakiin inaadeer hadda waad aragtay inagoon raacsanayn oo aynan Isaaq iyo Somaliland aynan raacsanayn oo xabad inaga dhexayso, jagooyinka aynu ku haysanno kuma haysano koonfur, Xamar kuma haysano. Brother.
Yaa ii kaadi.
Minority baan Xamar ka noqonay inagoo Harti waqooyiya. Ninka Warsangeli, ninka Dhulbahanta waa minority. Wasiirka B baa la siiyaa, A C baa la siiyaa, xitaa A B xitaa lama siiyo, A lama siiyo.
Wali dhegeyso.
Wasiirka C bay qaataan Warsangeli iyo Dhulbahanto Xamar jooga. Maxaad qaadataa?
Dhegeyso.
Isaaqa aad diidaysaa kaaga sharaf badan oo kaaga karaamo badan Xamar. Markaas Xamar
Horta caawa iyana dhegeyso. Horta waqooyi baad ku celceliso. Waqooyi horta waa jiho, anuu jihaan u aqaana.
Maya, jaha maaha, jaha maaha. Waqooyi waa waqooyi.
Anuu jihaan u aqaanaa waqooyi.
Inaadeer Inaadeer, waddanka Ingiriisku gumaysan jiray baa la yidhahdaa jaha iyo waxa kale.
Aan kuu jawaabay dee, dhegeyso haddaba. Ilan waad hadashay.
Hay hay.
Horta laba dowladood wax la dhahaa ma jirin, taariikhdu way kaa khaldan tahay. Marka aan kuleeyahay way kaa khaldan tahayna, anigu mid iska hadli maayo, caddaynta halkaasaan kuusoo saaraya hadda.
26-kii Jun, 26-kii Jun maxaa loogu dabaaldegaa?
Inaadeer maaha ii dhegeyso haddaba.
26 dee maya, inaadeer dee maya, joog joog.
Inaadeer mid ka horreeyaa jirta aan kuusoo saaray, yaynaa murmin.
Maya, sug dee horta sug waaye.
Dee miyaynu muranaa
Dee maya, muran maaha dee, su'aalaha iga jawaab.
Dee caddayn proof baan kuu hayaa baan kuleeyahay.
Haddaad su'aal weydiiso Waraadhe, ilaa adba su'aal baad weydiinaysaa.
Iweyne aan kutuso haddee.
Inaadeer fiiri, adba su'aal baad weydiinaysaa.
Iweyne.
Horta aniga ila hadal, labadaas su'aal iga jawaab. 26-kii Juun 1960-kii la xuso ee ilaa hadda la xuso, maxaa loo xusaa? Yaa qaatay xorriyadda?
Dee haya Calankee la saaray, nin weynow? Calanku calankee buu ahaa?
Calankan buluugaa baa la saaray dee kaa shanta
Dee iska ilow markaa dowlad kale ma jirin, waa un taas laisku wada darsaday.
Iyana dhegeyso.
Dee soo iskaga ilow, soo iskaga ilow, no.
Iyana dhegeyso haddaba.
Isaaqu way khaldameene, calankan yagaa lahaa, calankan shanta gees lahaa buluuga inay kaa qaataan bay yagaa calanka ba yagaa iskale ba, Isaaqu way khaldameen.
Dee niyow dee inaad jacayl xad dhaafa ku haya nin weyne. Jacayl xad Jacayl xad dhaafa ku haya inaad.
Wallaahi ma haye, runtaan sheegaya.
Dee sababta aan kuu leeyahay mataqaan, qofku waxaa la rabaa in dadku hadda wax isku qabsadaan maxay ku kala baxaan? Caddayn soo maaha?
Ah.
Dee inaad caddayntii baan kuu hayaa, halkaa kuu soo saarayaa, maxaad igula murmay markaa?
Caddayn maxaad ii saaraysaa macnihi? Maxaad ii saaraysaa?
Hadalkaygiiba ma suukiside. Waxaan kugu yidhi 26-kii Juun waxaa ka horreeyey British Somaliland iyo Italian Somaliland. Marka la eego koonfur, Talyaanigu dowladnimadu u hordiyaariyey, waqooyiga uga hordiyaariyey. Kabacdina qolada reer waqooyigu waa soo heleen oo ka Cali Garaad iyo baa London loo diray. Markaasaa la yidhi noola hadla koonfuro, annagu waxba nooma diyaarsanee, aanu aadno oo koonfur aanu ku biirno. Waana qoraal qoran oo aan hayo oo aan ku tusi karo caddaynteeda oo weliba verification loo saxa. Kadibna markaas waxay dhaheen, Ingiriisku wuxuu yidhi waxaynu nimankaa kala kulmayno ma garanaye, bal aan tagno. Waxaa kadib waxaa ku xigtay shir baa wuxuu ka dhacay meesha la dhaho Rome. Markii shirkii dhacay baa koonfur waxay aqbashay. Markaa leeyahay 26-kii Juun baa laga taagay. Waxaa ka horreysay 20-kii Juun 1960gii in calanka koonfur meel koonfur ka mida laga taagay, oo aan kuusoo sheegayo hadda weliba ee laga taagay. 26-kii Juunna xagga dambe markay koonfur soo aqbashay dowladnimada baa la yidhi waayahay kaalaya. Kadibna qolada xaggan waqooyigu waa kuwii ka taagay Hargeysa. Marka horta wax jirtay oo ahayd laysu haystay oo dowlad baa la hor qaatay xagga ahayd waxba kama jirin. Taas waa taa aan kaale. Haddaad caddayn u baahan tahayna waxaad ka warwareegaysaa cabaarkana. Haddaan kuusoo dirayaa, soo saar oo ciddii ka doodaysa ama ka murmasa ha timaado. Tan labaadee kale jirta waxa weeye, annagu waqooyi bari ahaan waxa weeye nin ila mida inaan hoos galo ama aan aado damiirkaan bay siinaynba. Waxa weeye aniguna ma qaadan.
Dee nin ila mida maxaad ula jeedaa?
Ay Yara kaadiniyo.
Maya, feeri feeri waryaa Ilaahay yaqaan.
Ay yara kaadi yara.
Inaad horta feeri Aago, inaad horta feeri.
Awowgaana ma qaadan. Awowgaana ma qaadan.
Waryaa, waryaa, dhegeyso.
Soomaali garan awoyaasheenna ma Waxaa tiri Isaaq baa waxaad ku haysataa saami.
Undercover.
Waryaa, Falastiin bay ku lahaayeen. Dad kuma guuray ku lahaayeen.
Undercover dhegeyso.
Iyo yara kaali cayda annagaa ku seexinay lahaayeen.
Undercover dhegeyso. Dhegeyso. Hawiyuhu nin kula mida maaha miya?
Iyo adeer ii kaadi gacdan dhameeya hadal.
Hawiyuhu hawiyaha iyo dadka koonfur degan dad maaha miya?
Walaa Soomaali buu ogolyahay, ii kaadi niyo.
Dad maaha miya? Kuwaaba inay ku xukumaan baad rabtaa ayaad hoos tagtee.
Iyara dhegeyso.
Aniga sheeko xumada
Ayaana kaaga jawaabayay, dhegeyso, aan kaaga jawaabay. Waxaa lagu yidhi nimankani faqash bay ku dheheen, Falastiin baa tahay bay ku dheheen, annagaa casirkii ku seexinay dheheen, cid ma dad ma tihid bay ku dheheen. Soo maad garan? Waxaa tahay qurun baa tahay, dadkaagii bay sir iyo hoosba u laayeen.
Undercover, su'aal keliya ma ku weydiin adoo hadalka sii wata.
Inaadan ii yara kaadi gacdi.
Ma adaa sii wadanay?
Inaadan ii kaadi ma hayniyo hadal ma No question, hadhow waan kaaga jawaabaya.
One question aan ugu qaado.
Dadkaagiiba waxay laayeen.
Wargara ninka su'aal balwaayay soo soco.
Inaad ii kaadi, dadkaagii bay laayeen. Laakiin dan oo dowlad Isaaq leeyahay halkan joogta.
Walaal, aniga layn ka hadli mayna, siyaasad nagala hadal. Niyow, waxbaa la laayay, waxbaa la waxay Nagala hadal doodda aanu keensanay, nagala hadal.
Iyara kaadi, siyaasadaan ka hadlaya lafteeda, adeer ii kaadi. Iyara kaadi. Inaadeer waa kaala hadlaya, ii kaadi, maxaad la gubanaysaa?
Waxa aanu kaala hadlaynay adigaan Dhulbahantiyo Warsangeli
Inaadeer maya
War waad
maxaa inoo roon
hadal.
gubanaysaa, ha gubanaya, u kaadi nin weyno.
baan ka hadlaynaa. Maxaad anaga Isaaq Isaaq awliya
Nin weyno, nin weyno, ninkaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Nin weyno, ha guban adeer, waad gubanaysaa, u kaadi.
Eeg eeg eeg, hadal xumada iyo kaftanka socialka inaga daa.
Wallaahi ma gubanaye, ma gubanaye. Qiira jabaankii baan rabtaa inaad ii daarto.
Maya wallahi waad gubanaysaa iyo bilaahi. Xamarna waa kaaga jawaabaya waxaan u socday.
Maya dee Maya, qiira jabaankii eeg, aniga eeg, feri feri.
Xamar waa wax cid dadkoo dhan ka dhexeeyo, laakiin halkan maamul reer leeyahay annagu ku darsan mayno, namana khasbayo.
Maya, qiiradii war haadhe inaad feri undercover, qiiradii inaan rag kale ayna maqlaya. Adigu qiiradii iyo durbaankii oohinta aniga hayo tumin iyo waynu isdilnay iyo nin baa Inaad horta dhegeysato, aniga waxaad igala hadashaa
Wadayaana kala dhex gala ragga hadduu rag ku dhex jiro in la kala qabtaa fiican.
Dee may inoo qaybiyeen bahalka.
wanigo siyaasada igala hadal, siyaasada igala hadal.
Dee siyaasadda lafteedaan kaala hadlayaa. Anigu wax
Waryaa, anaa idin kala qabanayna, noo dhiiba adeer,
Adeer undercover two times
tooda
noo dhiiba, anaa idin kala
three times
mid leeg baan
qabanaya.
baad ku soo laabtay bal yar sugin adeer khayrow ma in badan baad ku soo noqotay underow.
samaystay oon leeyahay. Tooda mid ay leeyihiin oo leeg baan samaystee. Maxaa aniga wiil khayrkay hoos geynaya anoo mid aan anigu leeyahay haysto? Sababta wiil khayrkay geynaya aad leedahay aad
Ah, bal caawa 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 qolada Dhulbahantaa ku doodayna, adigu hoos baan ku geeya inaad qolada intan meesha saarana waa Dhulbahanta kulli, marka inaga doodayna.
Dhegeyso. Waxa weeye Anigu wiil la mida hoos geli maayo.
Islaamayaa, ana waa islaamayaa, aad baan islaamayaa.
Mid aan leeyahay baan haystaa, mid tiisoo kalaa oo tuu haystoo kalaan la haystaa. Waxa weeye waqooyigaa uu sheeganaya haafkeedii baan leeyahay, haafkeedaan leeyahay. Maxaa aniga bahdilaya wiil la mida hoostay geynaya anoo midaan leeyahay baan haysta? Way anu hoos gelaya? Anigu miyuu iga liitaa? Miyuu iga aba fiican? Miyuu iga aqoon badan yahay? Miyuu iga karti badan yahay? Tell me then inaad anigu wiil horgal u noqdo wiil wuxuu leeyahay haysto. Miyaad aragtay maamulka Hargeysa ee Somaliland ama Waqooyi Galbeed qof aan Isaaq ahayn oo u doodayo? Miyaad aragtay? Bal qodhay xeladan caawa su'aalku weydiiye, qof aan Isaaq ahayn oo maamulka Somaliland u dooda oo raba miyaad aragtay? Waa maya.
Way haddaba dee meel fiican baa
Bal marka carwakaas
Adeer u kaadi, khayr Allah ku siiyo.
su'aalaha hadda ma qaadanaysa.
Carwakaas undercover maanta oo dhan inuu hadla mooyaane, bal hadalkiisa wax ka fahmo.
Maya, waa dhammaynay. Qof Isaaqa oo aan Somaliland u doodaya su'aasha iga jawaab, miyaad aragtay aan ahayn?
Maanta oo dhan adigu waraade dagaal Dagaal iyo gubaabada iga daa. Aniga gubaabo uma baahnin dee, maxaa ii gubaabin? Waxaan ka hadlayaa waa siyaasada.
Walaalo wiil
Siyaasadda igala hadal, gubaabada halkan iga dhig iyo waa la isdili jiray iyo nin waa waxaad igala hadashaa.
Siyaasaddan kaala hadlaya lafteeda waxa weeye.
War adiga eeg, fiiri, waqooyi bari baa tahay, waa sax. Waqooyi barinimadaada anigu cid ku diidan ma jirto. Somalilaanta qudheeda aan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed la noqon karaa, dowlad inaga dhexaysana aan samaysan karnaa. Waxaan taas waa mid la samayn karo. Adigu waqooyi barinimadii maxaa faa'iido hadda aad ku soo heshay oo dowladda federaalka aan kaga helnay? Xildhibaano ma inoo kordheen?
Waa kuu kordheen.
Baarlamaan ma inoo kordhay?
Sideed baa kuu soo kordhay aqalka saraa.
Jago Ya.
Sideed aqalka saraa baa kuu kordhay, dastuurka automatic kuu siinaya.
May su'aal baa su'aal baa rabaa inaan weydiiyo undercover
Weli ma kordhin, weli ma kordhin.
Automatic buu dastuurka kuu siinaya, akhri dastuurka.
Bal raggaa kale aan siina.
Sideed aqalka saraa baa kuu
War weli ma kordhin awkaadaniyo weli ma kordhin.
Inaadan hor su'aalaan qabaa may horta intaadan ka bixin undercover su'aasha.
Ragga kale bal raggaa kale Bal raggaa kale aan siino ninkaas khayr qaba iyo cilmigan aan siino.
Qayrqabe soco.
Su'aal ma iidayso horta aan weydiin ninka intuu dhamay. Waxaan rabaa su'aasha.
Maya inaadan weydii dame wuuba intuu hadal dhow ka yidhahdo cararaa undercover meesha aan ka tegin.
Way May undercover Undercover su'aasha aan weydiiye, eeg undercoverow, horta arrimaha meyga iyo afxumadu waa arrimaha Soomaalida ba isku diro, waa arrin gaara weeye.
Wallaahi waa joogayaa caawa.
Arrinta afxumada Isaaq gaala raac iyo idoor iyo gaala weeye iyo Falastiin iyo waxaas horta waa arrimaha megaga weeye. Arrimaha markaan ka soo daadegno, hadda inagu nin reer waqooyi, niman reer waqooyi barayaynu nahay. Soomaali baynu u tagnay, Muqdisho aynu tagnay, intaa halgan baynu galnay, intaasoo qof baynu ku weynay. Muqdisho iyo Soomaali iyo arrinta tan Soomaali weyn oo isla baadi doonanay, ma dan Soomaaliyeed baan ka shaqeynaa mise dana inaga leenahay baan ka shaqeynaa? Horta waxaanan hadda inaga samaynay oo waxa weeye aan Soomaali inaan isku keenno, inaan daaroodnimada oo daarood la kala googoyno oo minority kala noqon oo qabyaalad noocaasa aynu ku baalkeeno.
Oo daaroodnimada xoojino.
Inaad aragtid laba qodob bayn hadda eeg, marka runta Ilaahay ka hadalo, hadda laba qodob baa buddig u ah. Labada qodob buddiga waxa weeye meesha tan kow waa qadiyaddaa Soomaalida ay leenahay, Soomaaliya la kala goyno, Soomaaliya ayaan Soomaali isku wadno, iyo niman Daaroodaha baynu nahay oo tol haddaynu cid la noqonayno Puntland iyo Koonfur iyo dadka Mareexaanka iyo waxaasaynu isku qabiilna. Labadaa qodob baynu inaad Isaaq isku diinay. Labadaa qodob ma dan baa inaga inoogu jirta mise dan Soomaaliyeed baan ka shaqeynanaa oo ummad Soomaaliyeed baan ka shaqeynaa, mise inaga ahaan bay inoo dan inoo tahay oo gaar ahaan markaynu eegno se?
Ka jawaab, ka jawaab, halka ha u dhaafinin, ka jawaab su-aashaan undercover, su-aashaasina ku weydiiyey.
In adeerow, horta waxay fiican inay sharcan iyo aslan ay base leeyihiin ama base fadhiyo. Anigu mid baan kaala hadlayaa ah, waxaad moodaan waxaa la yidhi laaca aragtay laaga ma ogta. Iyo nin gabadhaada islaantaada nin naagtaada raba gabadhaada laguma karo. Intaasoo dhan waxaan kuugu araranaya, kuugu afeefanaya, innagu bulshaynu nahay. Bulsho haddaynu nahay, bulsho nooc kasta sheikh iyo shariif bale baynu nahay, doonis le baynu nahay. Qur-aanka markii lala hadlayay reer Bani Israa'iil ay isku iyo ay nuurka Ilaahay yuriiduuna liyudfuu nuurallahi biafwaahihim wallahu mutima nuurahum walow kariha alkaafiruun leeyahy. Yacni waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku baabiyaan. Waa nuurkii Ilaahay samaystay, rag baa doonay oo doonistaa raba, Ilaahayna isna wax kaluu doonayay. Adiga degaan waqooyi bari ahaan wax kasta waad heli karaysaa, laakiin waa inaad base samaysataa. Baseka aad leedahay waxa weeye Soomaali maanta cid kastaaba, maamul goboleed kastaa waa identity weeye, waa qabiil qolo leedahay. Danteennu waxay ku jirtaa, danta aniga iyo ilmahan dhalayba waxay ku jirtaa. Gabar yaroo 8 jiraan dhalay, wallaahi baana mid carabku watu iga soo dhacaa, toogu yar baan kaaga kuu sheegayaa, mid beena kugu daraynin. Xaggaad ka timid? Weligeed Soomaaliya ma arag. Xaggaad ka timi aabbo baan ku yidhi. Waxay tiri waxaan ahay reer waqooyi bari baan. Waan farxo, waxaan ilmahaygu identity buu leeyahay, ilmahaygu identity buu leeyahay. Identityga uu leeyahay waxa weeye sababtaan saa ay u baratayna xaflad baan geeyey maamulka lagu taageeray. Identityga ay leedahay cunuga aan anigu dhalay ama aad adigu dhashay, inaadeen faa'iidada ka weyn aan anigu maanta rabo ii sheeg. Identityga aan degaankaygu disputed buu ahaa, degaan lagu muransan yahay buu ahaa. Maanta degaankaygu maamul baa ka jira.
Dee maya, imaa fahmin dee maya.
Waan ku fahmay, kaada waa kuusoo socdaa.
War dee ma eeg, ma raba su-aasha inuu ka jawaabo moogtahay.
Maya, su-aasha aan kuu saxo.
Wuxuu rabaa markiiba qiiro
Inaadan ii kaadaan su'aasha kuusoo noqdo.
Maya aan maya aan kuu saxo su-aasha saxaadka aan kuu saxo.
jabaan eeg calooshuu rabaa inuu naga soo rido. Isaaq baa sidana waa kano waa war annaga annaga calool ka soo
War may nin weyn inaad may su-aasha
Yar inoo inoo weejiyo nin weynow.
ridiyo qiiro jabaan uma baahnine. Waxaa ninkani ku weydiiyey inaad ka jawaab. Maxaad anaga noola aadaysaa marba dagaalka iyo waxan iyo waxan.
Maya, su-aasha waa u saxayaa eeg su-aasha. Maya ha su-aasha.
Inaadan waxaad ka jawaabtaa faa'iidada riisanka aynu helnay ama inoogu jirta inaynu Soomaali weyn isku hayno iyo inaynu daaroodnimo raadino.
Maya su-aasha Maya.
Maxaa dan oo inoogu jira? Taas waa run.
Maya dhegeyso. Maya dhegeyso.
Su-aal saxa weydiisay.
Maya su-aasha eeg.
Inaadeerta wuxuu rabaa markii walba inuu qiiro jabaan inoo daaro.
Maya Su-aasha dispute-ka uu sheegayaa laftarkeedu dee inaadeer waxa keenteen kuu sheegaya waa danta qabiilka iyo isdaarudisamka iyo soomaalinimadan aaminsanayn. Ma wax samada laynaga geliyaa mise innaga dana Soomaaliyeed darteeda u galla? Arrintaa markaan isweydiino, haddaynu maamul maanta waqooyi la yidhahda samaysan lahayn, aynu reer Isxaaq wax la qaybsan lahayn oo aynu deegaanka ku wada biri lahayn, deegaanka masbiyad buu ahaan lahaa. Arrinta aan raise reason.
Maxaa tiri reer Isxaaq la qaybsan? Ku soo celi.
Maya, dhegeyso, inagu hadda suu niman reer waqooyi bari ha inagu inagu so Warigaa bali Maya, u kaadi.
Ha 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 wallah ha ha reer Sheekh Saxaaq haddaan dowladnimo la qaybsano ma hadalkaa ka gaban. Maceeba haddii la yidhahdo halka.
Macnaha hadda waxaan ka hadla, eeg, hadda waxaan ka hadlanaa inagu waa falanqo. Adoo hadda nin reer waqooyi barya dowladdiisa haystabaa tahay, dowlad maamulka reer Isxaaq ay leeyihiin oo kala la lamaato cudud iyo ciidan iyo dhaqan iyo.